Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kan waa barnaamijkeeni Waranka Maanta Waayeel TV. Waxaa marti inoo ah xubin hore 33da ah, haddana ah xildhibaanada SSC Khaatumo, Xildhibaan Cabdixamiid oo ku magac dheer Balaag. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijkeeni Waranka Maanta iyo Waayeel TV.
Bismillaah. Suhur, waa ku dhowahay barnaamijka Waranka Waayeel TV. Anigoo magacaygu yahay Cabdixamiid Daahir Maxamed, kana mid ahaa guddidii 33da ahayd ee aayakatashiga SSC Khaatumo, iminkana ka mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo. Waan dhowahay, waana salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo madaxa Waayeel TV.
Mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni Waranka Maanta Waayeel TV. Su-aasha koowaad barnaamijka aan ku weydiinay waxay tahay doorashadii haweenka xalay dhacday iyo dareenkaaga.
Doorashadii xalay dhacday ee haweenweynaha SSC ay qabsadeen ee ka dhacday magaalada madaxda Laascaanood, xaqiiqdii waxay ahayd doorasho dimuqraadiyadda. Waxaa la odhan karaa waxay ahayd first democratic election for women in Somalia. Doorashadii dimuqraadiyadda ahayd ee koowaad ee ka dhacda Soomaaliya baa waxay ka dhacday Laascaanood, waayo gabdhuhu ayagaa doorashada qabsaday, waxayna doorteen Sahrakiin, ex wasiir, haddana ah guddoomiyaha haweenka ee SSC Khaatumo. Waxaa la odhan karaa Laascaanood ama SSC maanta waxay u tahay muraayad ama maaragtay bandhigga koowaad Soomaali dimuqraadiyadda degdega ah ee ay ku tallaabsatay. Waxaana rajaynayaa gabdhaha SSC oo halganka lafdhabar u ahaa in ay maantana insha Allahu lafdhabar u noqon doonaan dibudhiska dalka, isdhexgalka bulshada. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay gabadhaa la doortay ee guddoomiyaha SSC Khaatumo ee haweenka ahna ha lala shaqeeyo shacabweynaha, haweenka, xukuumadda. Insha Allah waxaan rajaynaya wax badan iyo isbeddel badanna inay la imaan doonto. Shacabweynaha SSC Khaatumo meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan guddidii 33da ahayd ee aayakatiriinta SSC ee anugu aan ka mid ahaa, guddidaas oo aan aaminsanahay inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo qadiray inaynu gaadhno horumarkan iyo nabadgelyadan iyo xornimadan. Alla ka sokow, guddidaasi waxay gelisay wakhti in dalkan uu xoroobo. Waxay soo martay wakhti adag oo cadowga Somaliland ayagoo uu joogo magaala madaxa Laasacaanood gudaheeda bay go'aankan guddidu qaadatay. Wax kasta oo lagula kacayna guddidaasi waa ku gacan saydhay. Maal baa loo sheegay, waa loo hanjabay, laakiin alxamdulilah waxay ahayd guddi ku adag qadiyaddeeda in dadkan uu xoroobo oo ay xornimo ku noolaadaan bay niyaddooda geliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qadaray. Guddidaas waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Bulshaweynta reer SSC-na waxaan leeyahay guddidaas waxay qabatay laabta waa in lagu hayaa.
Xildhibaan, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Waranka Maanta Waayeel TV. Su-aasha labaadaan ku weydiin waxta barnaamijka, xildhibaan, waxaan ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka SSC Khaatumo. Maalinimadii shalay safar ayuu baxay hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo wafdi hogaaminaya.
Sidaan u ogsoonahay, shalayto oo ahayd 6dii Oktoobar 2023da halkan waxaa ka ambabaxay guddoomiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxayna u kici timeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Isla markaana Ilaahay mahaddi si fiican baa lagu soo dhaweeyo diiran. Waxaan uga mahadnaqaynaa marka koowaad shacabweynaha ku nool Muqdisho ee Soomaaliyeed ee jecel Soomaalinimada ee sida qiimaha lagu soo dhoweeyey kuna cabiray dareenkooda sida ay u jecel yihiin midnimo Soomaaliyeed iyo inay Soomaali nabadgelyo iyo barwaaqo ku wada noolaato. Intaa kadib guddoomiyuhu wuxuu kala degay diyaaradda calanka Soomaaliya. Social mediaha iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraa su'aalo badan ayay iska weydiiyeen. Taas ayaan jeclahay inaan Soomaali badankeeda uga jawaabo. Halkan waraysiga lagaga qaadaya waa magaalo madaxda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Halgankii hore ee xornimada Soomaaliyeed lafdhabar bay u ahayd, oo maanta taariikhdii ay ku lahayd halganka in Soomaali xornimo hesha lagu noqon maayo. 1960kii markii koonfur iyo waqooyi midoobeen, hadal baa lagu midoobay iyo maaragtay Soomaaliis jacaylkeed. Maantana waxaa lagu midoobay oo calanka in Soomaali ay mid noqoto loo waayey boqolaal wiil. Macnaha uu madaxweynuhu calanka uu Xamar uga dejinayay waxa weeye, Xamar calanku waa ka taagnaaye, waa in ay dareemaan bulshaweynta Soomaaliyeed in calankanu inuu Soomaali 18ka gobol ka taagnaado oo aan la kala jarin. In maanta oo casriga la marayo 2023da boqolaal wiil ay u nafwaayeen oo ay god u galeen, taas ayaanu jecel lahay in ay Soomaali nala wadaagto nalana dareento. Ka shakhsiyan xildhibaan ahaan haddaan aragtidayda idinku sheego ama idii cabiro, dalkan waxaa laga xukumaa Xamar, waana caasimaddii Soomaaliya. Maamul goboleed walba iyo maamul walba xaq ayuu u leeyahay inuu caasimadda tago, isla markaana waxyaalaha ugu waaweyn ee bulshadan reer SSC maanta ay sugayso ama ay filayso in laga wada hadlo waa inay helaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Maadaama uu dalku hadda federaal iyo state yahay, maamulkani wuxuu uu xaq u lahaa ayuu maanta la sugayaa. Insha Allah waxaan filaynaa madaxda dalka u sarreysa oo uu kow ka yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in xaquuqdii dadkanu ay lahaayeen maaragtay ay helaan. Sidaa diiran ee madaxweynaha loo soo dhoweeyeyna mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqaynaa bulshaweynta Muqdisho ku nool, waana sidii aanu dareemaynay, waana sababta aan u halgannay ee boqolaalka wiil ay u godgoleen in la helo Soomaali oo mid ah. Insha Allah ilahina waxaan ka rajaynayaa sidaas sharafka iyo karaamada le aad u soo dhoweyseen inaad isu garab taagi doontaan una shaqayn doontaan shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba maamulkan SSC Khaatumo oo u taagan in aan Soomaali kala go'in, inay Soomaali mid ahaato iyo in la dhaqangeliyo federaalkii Soomaali ku heshiisay. Inahaas ayaan kaga baxaya kuna soo koobaya. Waad mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdixamiid, waxaan ku guda jirnaa qeybii dhexe barnaamijka. Su-aasha saddexaad barnaamijkan ku weydiin waxay noqonaysaa: xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Khaatumo muxuu noqon karaa?
Xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo Khaatumo, marka hore Puntland waa maamul la wada dhistay oo shacabweynaha reer Puntland ay wada dhisteen oo ay kow ku ahaayeen dadweynaha reer SSC ee maanta halkan ay ku sugannahay. La odhan karo waxay u ahaayeen lafdhabar. Taasi waa soo jireenkii Puntland. Iminkana Puntland waxay lafdhabar ka tahay in reer SSC ay xornimo ku noolaadaan. Halganka ayay naf iyo maalba geliyeen, ayagoo ay dastuuriyana ku ahayd inay gobolladan xoreeyaan, dhalashana ay ku ahayd inay gobolladan xareeyaan. Puntland xaqiiqada marka laga hadlo ma ahay maal gashan oo quriya reer SSC, waxay maal gashatay Soomaaliya oo idil. Federaalkan maanta lagu naaloonayo ee Soomaali cid walba intay ismaamushay la filayo in insha Allahu lagu tanaado waa maamulkii keenay. Waxaa la odhan karaa ama ay tahay waa hooyada Soomaaliyeed Puntland. Annagu haddaanu nahay shacabweynaha SSC iyo xukuumadda SSC na, waxay noo tahay garabkayaga ugu culus, mid siyaasadeed, mid dhaqan ahaaneed, mid dhalasho iyo mid dhulba. Xidhiirka Puntland iyo Khaatumo ma aha wax hadda si fudud af looga odhan karo. Waa laba maamul oo dhul iyo dhalasho iyo dhaqanba uu ka dhexeeyo. Waxaan ku soo gaabsanayaa su-aashayda: Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Maadaama oo maanta SSC ay noqotay maamul garabka rasmiga ah ee ay heshay inay maamul noqoto iyo garab istaagga rasmigaana ay ka heshay Puntland, waan uga mahad celinaynaa Puntland shacab iyo maamulba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in ay Puntland garab usii ahaan doonto Khaatumo ilaa iyo ay ka gaadho inay si fiican cagaheeda ugu tallaabsanto. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, wiil marka la yidhaahdo hooyadaa waa dhasho, wiil bay dhashay, waa farxaa.
Marka uu socod barad gaarana, socod barad markuu gaarhana, wuu gardaasaa si uu u noqdo nin dheereeya oo maaragtay cadkiisa goosta. Taa macnaheedu waxa weeye Puntland waxaan leeyahay farxad iyo reereen bay u tahay inay arkaan maamul kale oo walaalahooda oo dhigooda ah, waana garab soconayaan insha Allah sidaan rajaynayo inta ay ka noqonayaan maamul adkaada oo danihiisa mid dhaqaale, mid difaacba insha Allah ku filaada. Shacabweynaha Puntlandna waxaan leenahay, walaalayaal, halgankii halkii aad ka gasheen iyo xoraynta dadkan ay xoroobaan iyo in aan Soomaali kala go'in, maalkii aad gashateen waa idii haynaa, aad ayaanad agteeda sharaf iyo qiimo ugu leedihiin.
Guud ahaan daawadeen, inta waxaan kusoo gabagabanaya barnaamijkeeni Waranka Maanta Waayeel TV uu marti noogu ahaa xildhibaan Cabdixamiid oo ku magac dheer Balaag. Aad baan kugu mahad celinaya xildhibaan sida wanaagsan noogu soo ajiibtay. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.